Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaan, jamaahiirta Soomaaliyeed, innagu waa qaran Soomaaliyeed baan raadinayna. Ujeeddadaynu waa intaas: dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed leedahay, oo karaamadii iyo sharaftii leh, oon dhiiqadaa ku jirin, oo kalo meel ku dhacayn, oo siyaasaddii arrimaha dibaddana ku dhex daadatay. Jaraa'idka dunidoo dhan waxay soo qoreen ninkii sameeyey Shabaab baa baarlamentary Soomaaliya lagu soo daray, laakiin lagu soo daray dowladda Soomaaliya dee. Laakiin ma baarlaman baan haysanaa innagu? Waa political prostitute waxaan haysanaa, waa kuwaas lacag marka la siiya, ninkii lacagta siiya ayaa u xariganaya, u niikinaya. Waa lacag. Prostitute baa la yidhaha qofka lacagta la siisan karo sharaftiisa, karaamada. Laakiin political prostitute waa siyaasadii qofkii oo siyaasi oo iibsanayso oo saad adigu doonto ka yeelayso. Tani waa standard mooryaannimo. Soomaaliyana standard mooryaannimo kuma sii noolaan karto, mana joogi karto. Dee ceeb bay noo soo jiidayaan. Political prostitution waxaa la yidhaha, prostitute la yidhaahdo, kadhileysiga siyaasadda ayay waxaani wadaan imika meesha joogayn. Meeshii qoladii lacag siisa ayay de u hadlayaan oo wad arkaysaan. Maantana waxay idhahdeen Shiinaan taageersanahay oo Maraykan baan ka soo horjeednaa. Shiina dambe waxaad u diraysaan qolooyinkii macawuusta siteed Soomaalida u dirteen, kilalka Soomaalida aad usoo dirteen. Waa political prostitute. Dowladda dhisanba sidaasay u dhisan tahay. Political prostitute kelmadda inaan isticmaalo ma jeclayn, laakiin waa sida ay tahay. Siyaasadda saasay ugu qoran tahay. Marka lacag lagu siiyo aad dhaqaale ku shaqaynayso, waa political prostitute. Prostitutionku waa jirka bini'aadanka dadka ka ganacsadaa la yidhahdaa, laakiin iyagu siyaasaddii bay ka ganacsanayaan. Ninkii lacag siiyaa waa adiga arka. Xasan Dhiiqa waxaa soo saaray kufaartii meesha joogtay ee baarlamentariga wasakhdii baarlamentariga isku sheegaysay. Political prostitute bay ahaayeen. Dad lacag baa la siinayay. Qofka lacag markaas isana uu ku xarigaya, uu neekinaya, lacag baa la siinaya. That means waa political prostitute bay ahaayeen. Waa kadhilaysiga siyaasadda. Magac ummad bay matalayeen, magac reeray matalayeen. Markii horeba qalad bay ku yimaadeen, haddana kadhilaysiga siyaasadda lacag baa la siinaya. Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waxaa jiray taariikh hore dad Berberis la yidhaahdo oo ilbixii Masaarida baabiiyey oo ku soo duulay, laakiin dadkaas ujeeddo ma lahayn. Dad qaawan bay ahaayeen, half naked ah, sidaa imika kuwa macawisaha sita ee kolba meel ku duulaya lamid ayay ahaayeen. Ujeeddo ay lahaayeen ma jirto ay u baabiiyeen. Dowladihii dhisnaa iyo ilbixii jirayba way baabiiyeenoo ilbaxa iyo noloshay cadow la ahaayeen, sida iminka kuwa Shabaabka la yidhahdoo kale. Xamar oo dhisan oo dowladi ka taliso oo leyrhka iyo biyuhuba shaqaynayaan, telefoonadu shaqaynayaan, meel walba shaqaynayso, qoladaasaa soo gashay qaawanee macawisaha sidatee Berberka ayaa soo gashay. Ujeeddo ay lahaayeen ma jirto, inay burburiyaan iyo inay isbaaro u dhigtaan iyo inay guryaha galaan iyo inay aqalada boobaan iyo inay hablaha kubsadaan iyo inay wax dhacaan mooyaane, wax kaloo ujeeddo ay lahaayeen ma jire. Dowladnimiyo waxay shaqo kuma leeyihin. Hadday dowladnimo shaqo ku leeyihiin, Siyaad Barre, Allah u naxariistay, sayidkii markuu ka baxay meesha dowlad bay ka samayn lahaayeen, laakiin Berber bay ahaayeen dadkaasay ahayn cawaanka magaaladii soo galay ee baabiiyey. Waxba lama ahreebin. Sidii Masaaridoo kale beriga ay u baabiiyeen taariikhda hore ayay Xamarna u baabiiyeen. Waxba lama hadhin. Maca electric wireskii bay baxeen, leedhashii electric wireskii bay qaateen, kuraastii bay qaateen, wax allo waxay heleenba way qaateen. Dad iska cawaan ahayn oo half naked ah oo macawiisa sita waa kuwii Xamar burburiye weeyaan. Ujeeddo ay ka lahaayeenna ma jirto. Markii dambena wixii ka dhacay waad ogeedeen. Kuwiibaa maantana Xasan Dhiiqo soo kaxeeyuu uri Etoobiya ku duula. Kuwii macawisaha sita, exactly kuwii Xamar ku soo duulay een ognahay baabiiye. Ad arkaysaan Xamar halka ay joogta maanta, asfala saafiliin bay gaarsiiyeen, meel dadku iscuno sida yaxaaska oo kale, xuud yaakul xuud, qofba qofka kale xabad ku qabto, xoolo wuxuu sito ka qaato. Halkaasay gaarsiiyeen kuwii Xamar soo galay ee qaawanaa ee tuulooyinka ka soo galay, baadiyaha ka soo galay. Kuwii kale ayay damceen inay Etoobiya ku kaxeeyaan. Contract markii ay ka soo qaateen dalkan la yidhaha Egypt, ay contract ka soo qaateen inay dagaal la galaan Etoobiya oo dagaal geliyaan oo kuwani buuraha u galaan oy dadka ku baadhaan, sidaasay ugu talagaleen. Laakiin waad aragteen meydkoodii meeshuu ku dambeeyey iyo raqdoodii meesha ay taallo. 800 iyo siyaada la sheegaya inta la dilay, 900 inta la qabtay iyo 90-na inta nool baa la sheegaya. Marka la eego 1000 iyo siyaaday haayeen. Waa dad cawaana, meel ay u socdaan iyo waxay u socdaan iyo ujeeddo ma leh. Waa Berber wey, waa dadkaas. Dadkii magaalada soo galay, dadkii ka hadhay waa kuwan inka Muqdisho siyaasiyiinta isku sheega wey.
Xasan Dhiiqo anigu weligay madaxweyne ma odhan, waayo qualitygiisaan arkayay inuu madaxweyne noqon karayn. Qof cuqdadaysan oo qabyaaladi ka buuxdo oo markii uu meesha campaignka ay ku jireen nin bay hor joogeen oo qabyaaladu bay halka la taagnaan habeenay dharaar. Farmaajo waa Mareexaan bay la taagnaayeen. Cabdilaahi Yuusufna saasoo kale ayay ku sameeyeen. Marka meeshani caasimad Soomaaliyeedna ma noqon karto, waa biyo kama dhibcaan caasimad Soomaaliyeed inay noqon karin. Iminkana Villa Soomaaliya waxaa galay Shabaab baa galay, raggii ugu waaweynaa baa la keenay. Robow Xasan Daahir Aweys baa isaguna jooga, in la keenay ahayd. Kan maxaa la idhahdaa, Karataay, ku kaloo Shangolo la idhaahdo, iyaga waxa loo keeni waaye ma garanayo. Dowlad markaa waxaa laga sameeyey Shabaaba ayaa halkii laga sameeyey, Xasan Dhiiqi ka sameeyey. Waa system inay wax ku cunaan ay doonayaan oo ku baabiyaan Etoobiya loogu talagalay. Waa proxy war waxa afka Ingiriisiga lagu dhahdo, dagaal xarbi wakaala. Laakiin male awooddii ay ku samaynayeen xarbi wakaala. Etoobiya waa dal awood weyn, waxba kuma samayn karayaan, laakiin lacag bay ku qaateen in Etoobiya dagaal la soo geliyo. Dagaalkana Xasan Dhiiqe iyo tiimkiisa ka dambeeya iyo qoladii TPLFta ee ku hadhay meesha, Mahad Salaad iyo ninka Xuseen la yidhaahdo iyo ina Cabdishakuur, tiimkii dhanna weeyi oo wada dhan weeye. Waxaan meesha madaxtooyada jooga ee Etoobiya inay burburiyaan ugu talagalay, laakiin iyagaa la burburinaya. Waxaan rumaysanayaa anigu inaanan caasimad Soomaaliyeed noqon karin Muqdisho. Waa biyo kama dhibcaan, waa meeshii ay sheeganayeen iyagu unukaale in Cabdishakuur waa kii lahaa marti baa la noo yahay. Marka caasimad dadka kale marti, Soomaalida kale marti ku tahay ma dhici karayso. Waxaan taageersanahay anigu Koonfur Galbeed ayaan taageersanahay in halkaa dowlad laga sameeyo, ay isku yimaadaan madaxda Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, cuquulka saaxiib alcuquul Soomaaliyeed, in la isku yimaado, dowlad Soomaaliyeed oo kale la sameeyo oo la standardkii Soomaaliyeed. Tani waa standard mooryaannimo. Soomaaliyana standard mooryaannimo kuma sii noolaan karto, mana joogi karto. Dee ceeb bay noo soo jiidayaan. Political prostitution waxaa la yidhaha, prostitute la yidhaahdo, kadhileysiga siyaasadda ayay waxaani wadaan iminka meesha joogayn. Meeshii qoladii lacag siisa ayay de u hadlayaan oo waad arkaysaan. Maantana waxay idhahdeen Shiinaan taageersanahay oo Maraykan baan ka soo horjeednaa. Shiina dambe waxaad u diraysaan qolooyinkii macawuusta siteed Soomaalida u dirteen, kilalka Soomaalida aad usoo dirteen. Waa political prostitute. Dowladda dhisan baa sidaasay u dhisan tahay. Political prostitute kelmadda inaan isticmaalo ma jeclayn, laakiin waa sida ay tahay, siyaasadda saasay ugu qoran tahay. Marka lacag lagu siiyo aad dhaqaale ku shaqaynayso, waa political prostitute. Prostitutionku waa jirka bini'aadanka dadka ka ganacsada la yidhahda, laakiin iyagu siyaasaddii bay ka ganacsanayaan. Ninkii lacag siiyaa waa adiga arka. Xasan Dhiiqa waxaa soo saaray kufaartii meesha joogtay ee baarlamentariga wasakhdii baarlamentariga isku sheegaysay. Political prostitute bay ahaayeen. Dad lacag baa la siinayay. Qofka lacag markaas isana uu ku xarigaya, uu neekinaya, lacag baa la siinaya. That means waa political prostitute bay ahaayeen. Waa kadhilaysiga siyaasadda. Magac ummad bay matalayeen, magac reeray matalayeen. Marka horeba qalad bay ku yimaadeen, haddana kadhilaysiga siyaasadda lacag baa la siinaya. Waxaan kaloon la yaabay ninka prime ministerka Soomaaliya hadda ka ah ayaa maanta wuxuu kusoo qoray Twitterkiisa: "Dowladdii aan soo dhisay inaad taageertaan baan doonaya." Horta Xamsow, aflagaado kuma odhan maayo, laakiin waxba kuma odhan karo. De waxaad tanaaba anigu iska yar. Adigu dowlad maad soo dhisina, been baad sheegaysaa, naftaadana been baad u sheegaysaa, Soomaalina been baad u sheegtay, Ilaahayna been baad u sheegtay. Waa lagugu magacaabayaa tool baad tahay. Tool waa qalinka la isticmaalo karo, tool ayaa tahay adigu, waa lagu isticmaalaya. Wax alla waxaad ka og tahay iyo waxaad soo qortay midna toona ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed been ha u sheegin, ka xisho ummadda. Annagu wax kaloon kugu gara, qofka bini'aadanka markuu public figure yahay wuxuu yahaa lagu sheegaa. Xasan Dhiiqo waxaan ku haysanaa waa beentii uu sheegayey, meel walba beenta ka sheegayey, qabyaaladii uu la joogay iyo meydkii uu ka dul heesayay. Meydkii Sanaawi waa kii tegey ee ka dul barooranayay. Meydkii dadka kufaarta ku dhintay Kenyana waa kii ka dul ooyaya, ka foornay. Meel kastuu sagana waa ka sujuudaya. Xasan Dhiiqa waa taas. Taasaan leenahay uma qalmo inuu madaxweyne noqdo. Laa yajuus inuu noqdo ra'iis Soomaaliyeed, uma qalmo, standardkeedii male. Soomaaliduna markay way dhimataan leenahay waxa weeye, madaxu hadduu dhinto oo hamiga iyo qamigu kaa dhinto ood Xasan Dhiiqo oo kale noqoto, hamigaagaa dhimanayo. Marka public figureka waa laga sheegaya wax. Qofku hadduu madax noqdo waxbaa laga sheegay. Iminka kii kaa horreeyey adiga, tuuggii adiga kaa horreeyey ee Baahane, ceeb buu kaga tegay dunida. Meel kasta ceeb baa taala. Madaxweyne dal kale oo Soomaali ahayn oo Afrikaan oo fuq weyn ayuu un tago, meelaha mamnuuca taataabanayuu salaaxayay oo macawiso u xidhayay. Waa wax ummadda Soomaaliyeed meel walba u yaalla.
Bal waxaayoo kale ka fogow, taayoo kale ka fogow. Laakiin wax alla waxaad adigu og tahay iyo waxaad soo magacowday ma jiro. Meeshana siyaasaddeedu waa siyaasad dooqa ah, waa siyaasad qabiil weeyaan, waa mooryaan. Kooxdii kalena way u yeedheen, waa Shabaab. Waddamada jaarka inay ku duulaan, weliba Etoobiya ayay cadow ka dhigteen ay ku duulayaan, dagaal bay rabaan inay ku qaadaan. Laakiin annagu waxaan leenahay, waxaan taageersannahay Koonfur Galbeed, dowlad Soomaaliyeed in la helaan rabnaa. Dadkana Soomaaliya matalan waa dadka cawaanka een garanayn meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo waxay u dagaalamaan ma jiro. Dadka qaawanee bilaanigiska, half naked baa la yidhaha. Qofku hadduuna macawis taayir bay xidhan, wax kale ma xidhna, waa half naked. Waa dadka cawaanka. Haddii wax la weydiiyo, ma dadkii la qabteen arkayna, ujeeddo ay leeyihiin ma jirto. Waa primitive society, waa dad cawaana. Waa loo isticmaalaya inay qaranka Etoobiya lagu burburiyo. Itoobiyana waa dal xoog weyn oo awood leh. Afrika marka la eego, dalalka ugu awoodda badan buu ku jiraa. Waanaad aragteen waxa meesha ka dhacay. Marka waxani dowlad maaha, meeshani waa mooryaan ururtay, waana political prostitute. Maantana China u hadlay. Maxaa Chinana geliyey? China iyo Maraykan hadday hayaan, maxaa Soomaali dhex geliyey? Man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi. Dadkani wax caqlina kuma jiro. Intan Xamar joogtana dadkii macawusaha sitay ee soo galay ee primitive-kaabay ka hadheen. Marka ninka indhahali wuxuu hoggaanu noqdaabaa ayay Carabtu tidhaahdaa. Hadduu ilaa yahay, wuxuu hoggaanu noqdaa dadka indhahala, waayo hadduu ilaa yahay waxbuu arkaya. Markaa saas u hogaaminaya kuwa indhahala. Marka dadkani waa dad primitive, waa dadkii baadiyaha ka soo galay ee Muqdisho. Markay iskuullada lahayd ee leerhku u shidnaaye, biyuhu u shidnaaye, dowladda ahayd ee awoodda lahaa, baadiyay joogeen. Idaacadaha unbay ka dhegaysanayeen. Dadkani waa dadkii cawaanka ahaa unbaa magaaladii nagu noqday oo noo magaaloobay oo siyaasi noqday. Waa adiga arkay, maanta been buu sheegayaa, berri been buu sheegayaa, sahan dambe contradiction, isagii baa isbaabiinaya. Wuxuu doonu iskaga dhacadhacaya. Wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliyeed baa cayn ka tiri, magacii Soomaaliyeed bay isticmaalayaan, magacii Soomaaliyeed bay baabiiyeen oo sharaftii ka qaadeen. Marka waxaan leenahay, annagu waxaan taageersannahay in dowlad Soomaaliyeed la sameeyo, caasimadda Soomaaliya laga raro Muqdisho. Caasimad reer bay noqotay, caasimad ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ka dhaxaysa in la helaa. Public figureka qofkii yimaada ee Soomaali madax baan noqonayaa yidhaahda, waa la dhaliili. Wixii qalad uu sameeyana waa la sheegi, wax wanaagsan hadduu sheegana waa la sheegi. Laakiin Xamsow, hadalkaa maanta aad tidhi apologize ka bixi, waxaad soo magcawdeen naftaadii baad been ka sheegaysaa. Adiga naftaadii ayaad been ka sheegaysaa. Waxbaad soo magacaabay, waxbana maad soo magacaabin. Waxaan la keenanay war kama haysid. Haddaad wax soo magacaabayso, dowlad Shabaaba ma samayseen. Markaa sharafta ha iska qaadeen, adiguna karaamada ha iska qaadeen. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaan, jamaahiirta Soomaaliyeed, innagu waa qaran Soomaaliyeed baan raadinayna. Ujeedadaynu waa intaas: dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo karaamadii iyo sharaftii leh, oon dhiiqadaa ku jirin, oo kalo meel ku dhacayn, oo siyaasaddii arrimaha dibaddana ku dhex daadatay. Jaraa'idka dunidoo dhan waxay soo qoreen ninkii sameeyey Shabaab baa baarlamentariga Soomaaliya lagu soo daray, laakiin lagu soo daray dowladda Soomaaliya dee. Laakiin ma baarlamaan baan haysanaa innagu? Waa political prostitute waxaan haysanaa, waa kuwaas lacag marka la siiya, ninkii lacagta siiya ayaa u xariiganaya, u niikinaya. Waa lacag prostitute baa la yidhaha qofka lacagta la siisan karo sharaftiisa, karaamada. Laakiin political prostitute waa siyaasadii qofkii oo siyaasi oo iibsanayso oo saad adigu doonto ka yeelayso. Marka waxa wasakdaa weeyaan. Baarlaman inagu ma lihin. Waa la horgeynayaa iyo way ansixinayaan. Waxay maxay ansixinayaan? Waa caadulqaatayaal weeye gebigoodiba. Waa dad halkan guriga ka shaqaynaya, dhaqaalay bay u baahan yihiin, wax kaloo u baahan yihiin ma jirto. Nin walba lacag buu doonaya. Waa qolooyinka jaadkii lasoo furay wax isku haysta iyo dilaal bay isku haystaan. Marka masiibaa ku dhacday Soomaaliya. Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo. Siyaasadani siyaasadda dhilada ana, dhilaysiga siyaasadana Ilaahay ha inaga koriyo. Ha kusoo noqono siyaasaddii quruxda badneed ee Soomaalida ee dhexdhexaadka ahayd ee Farmaajo inagu wadaaye, sharafta lahayd ee karaamada lahayd. Tii baan doonaynaa. Waa idin salaamayaa Soomaaliya. Ilahay waxaan idinka rajaynaya in dowlad fiican ay noo timaado.